بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور. أحمده وأشكره فهو الغفور الشكور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أوفرها ليوم القيامة، شهادة أوفرها ليوم النشور. أرجو برها وذخرها والفوز بها بدار القرار والنشور. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وخليلنا وعظيمنا وأستاذنا ومعلمنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أشرف آمر ومأمور. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. وبعد، أحبة الكرام، أخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، waxaan ku soo qaadanaynaa mowduuceena kan xukmun wa fawaa'idu sawmi Ramadaan. Bisha Ramadaan soonka la soomo faa'iidada iyo xukumka ku jira qaybo ka mid ah, ma aha waxaynu soo koobi karno, laakiin wuxuun ka mid ah xukumka iyo fawaa'ideeda. Min asmaa'i rabbina jala wacalaa ismu alxakiim, fahuwa subxaanahu wa tacaala xakiimun fima yuqadiruhu wa fima ya'muru bih. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah jala wacalaa kor ahaa oo xuma ka nasahnaaye magaca la yidhaahdo Alxakiim, oo ah kii suga shay walba, dejiya meesha ku habboon, shay walba Ilaaha dejiya meeshii ku habboonayd. Fahuwa subxaanahu xakiimun fima yuqadiruh wa fima ya'muru bihi. Ilaahay xakiim buu ku yahay oo kii hagaajiyo oo suubiyo weeye oo meesheedii dejiya wuxuu inoo qadaro, khayr iyo shar wuxuu doono ha noqdo, iyo waxa uu ina faro oo ina amro, iyo wayanha canhu wuxuu ina ka reebo, intaba wuxuu ku yahay xakiim. Falaa yaqdii rabbunaa qadaa'an kowniyan kaana aw sharciyan ilaa lixikmatin. Ilaahay ma xukumo xukun, ama xukunkaasi kowni ha ahaado, koona kan siduu u dhisan yahay iyo maamulku u socdo ha ahaado, ama mid sharciga ha ahaatee, Ilaahay ma xukumo xukun ilaa lixikma. Xikmad unbaa ku jirta. Wixii Ilaahay uu xukumo oo ina ku amro waxaa ku jira xikmad ayaa ku jirta. Maxaa soona kan iyo salaada tan maxaa laynoo ku waajib yeelay? Maxaa bisha tan dhan qadar laynoo leeyahay? Xikmad baa ku jirta. Xukumkaa Ilaahay uu ina saaray xikmad baa ku jirta, oo waayo camalkeennu Ilaahay waxba u tari maayo, laakiin xikmad rabbaani ah ayaa soona kan ku jirta iyo cibaadadatan aynu gudanayno. Wa tilka alxikma qad yudlicu allaahu calayha khalqahu wa yunabihuhum lahaa. Waxaa laga yaabaa xikmadaa ku jirta ummadda khalqiga qaarkii Ilaahay inuu tusiyo oo ogeysiiyo oo ku baraarujiyo. Waqad laa yudlicu calayha axadan minhum, qof ka midana inuusan ogeysiin xikmada ku jirta waxa kan Ilaahay xukumay iyo waxa kanuu amray iyo waxa kanuu qadaray, inaan cid qofna Ilaahay uusan ogeysiinna waa suurtagal. Waqad yudlicu calayha bacdan duuna bacdin, inuu qeyb ogeysiiyo qeybna uusan ogeysiinna waa suurtagal. Wa fii kulli alaxwaal, si kastaba ha ahaadee, falwaajibu cala alcabdi an yaslima lirabbihi wa mawlaahu maa qadaahu min alawaamir alsharciya waalqadariya. War iyo dhammaantii waxaa waajib ku ah addoonka inuu addoonku u hoggaansamo rabbigiis sayidkiisii maamulayey, wax alla wuxuu ku xukumo Oo amar sharci ah ama wixii qadar ah oo Ilaahay u jaangooyo. Wa in jahila xikmatahaa, qofka kan yuusanba aqoon u lahaan xikmadda waxa kan looga amara kan lagu siiyey iyo waxa kan Ilaahayna dul saaray, xikmadda ku jirtaba yuusan ogaani. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu Qur-aankiisa ku leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu wa rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Xaq uma leh, dow uma aha nin kasta oo mu'mina iyo gabar kastaoo mu'mina, midna dow uma aha oo xaq uma ay lahaa haddii Rabbi iyo rasuul ay amar gooyaan an yakuuna lahum alkhiyara, inay iyagu khiyaar iyo xorriyad ay xaggooda ka ahaato oo yeeshaan amarkooda ah ma laha. Waxa Ilaahay uu gooyo iyo rasuulkiisu inagu kama daba hadli karno. Go-aanka Ilaahay uu riday sida ay tahay inaan u fulino oo ugu hoggaansanno weeye. Marnaba doorasho iyo rabitaan kale inagu ma lihin. Wa ina min awaamir illahi alatii adhara Allahu shay-an min xukmihaa licibaadihi. Ina min awaamir illaah, waxaa ka mid ah amarada Ilaahay, allatii adhara Allaahu shay-an, Ilaahay uu muujiyey, awaamirta Ilaahay uu caddeeyey oo sheegay, waxaa ka mid ah xukumka uu ku xukumay addoommadiisa asowm. Shayga amarkaa oo Ilaahay uu daahiriyey shay ka mid ah min xukmihaa, xukumkeeda qeyb ka mida Ilaahayna tusiyey addoommadiisa uu tusiyey, waxaa ka mid ah asoom, soomkaa ka mid ah. Xikmadda ku jirta oo Ilaahay inoo amray qaybo ka mida waa inoo cad yihiin. Fa ina lisawmi fawaa'idun mutacadida wa mutanawica. Soomku wuxuu leeyahay faa'iido fara badan iyo nooc faa'iido kala duwan, faa'iido fara badan iyo faa'iidooyin kala duwan. Falahu fawaa'idun daahira wa baatina, wuxuu leeyahay faa'iido muuqata iyo mid qarsoon. Wa fawaa'idun fardiya wa ijtimaaciya, wuxuu leeyahay faa'iido qof ahaaneed oo qofka naftiisa iyo faa'iido bulsho ahaaneed oo bulshadoo dhan ay wada helayso. Wa fawaa'idu asawm mashhuudatun bilcuquuli saliima, faa'iidooyinka soonka waxaa ka markhaanti ah caqliga saliimkaa, caqliga badbaadsan oo nabad galay, iyo walfitratu almustaqiima, fitrada mustaqiimkaa ee toosan. Yacni arrinta wax caqligal ah ama ujeedooyin toosan oo rabbaani ah kuwa leh fitra mustaqiima waxyaabaha leh ayaa ka mid ah. Waxaa ka markhaanti ah caqliga kan hadee dadka caqligiisii wada saliim ma aha caqligii bani aadamku. Iyo walfitratu almustaqiima, dareenka toosan, caqliga saliimka ah iyo dareenka toosan ayaa markhaanti ka ah inuu leeyahay soomku faa'iidooyin fara badan oo kala duwan, kuwa muuqda, kuwa qarsoon, kuwa qof ahaaneed, kuwa bulsho. Intuu caqliga iyo caqliga saliimka ah iyo alfitratu saliim, dareenka toosan ayaa markhaanti ka kacaya. Wa min tilka alfawaa'id, faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah xukmu siyaam. Soomka maxaa laynoo ku xukumay? Ilaah muxuu inoo ku xukumay? Xukmu siyaam waxa weeye taqwa Allahi tacaala, waa cabsi Ilaahay. Soomka Ilaah baa lagaga baqayaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Hoy kuwa Rabbi iyo rasuul rumeeyeyow, waxaa korkiina lagu waajib yeelay assowm, asiyaam, afka inaad xirataan. Wax alla wixii wax afurin lahaa inaad afka ka xirataan, inaad afka ka xirataan wixii ajrigiina nuqsaamin lahaa. Muftiraadka daahirka ah Iyo kuwa macnawiga oo cibaadadaadii ay nuqsaamayso, labadaba afka inaad ka xirataan baa laydinku waajib yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii Ilaahay ugu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey, ummadihiina ka horreeyey sidii loogu waajib yeelay. Lacallakum, waxaa dhab ah oo xaqiiqo idinku ah, tattaquuna, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad Ilaahay ka baqdaan. Marka soomku waa taqwa, waa Ilaah ka baq, Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa gaashaan laga samaysanaya. Wa khatama Allahu caza wajalla aayaati siyaam, Ilaahay wuxuu ku khatimay aayadaha soomka ka hadlaya aydane bidikri taqwa, taqwadii baa Ilaahay xusayoo. Faqaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaas lacallahum yattaquun. Saas ayaa Ilaahay aayaadkiisa ugu caddeeyaa dadka, aayaadkiisii Ilaahay waa u caddeeyaa dadka, lacallahum yattaquuna, si ay Ilaahay uga baqaan oo xumaha uga dhowrsadaan darteed. Waxaa ka mid ah xukunka soomka ama faa'iidka ku jira kasru nafsi, nafta ayaa lagu jebiyaa oo lagu layliyaa nafatan. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa xumaan faris badan, mar walba waxay ina faraysaa wixii xun oo liita ina faraysaa. Marka naftaa xumaan faris badan ah ayaa lagu layliyaa oo nafta lagu jebiyaa oo lagu hoggaan baraa. Fa ina ashibca warayi wa mubaasharatu nisaa, dhergada la dhergo iyo cokanaanta la cokanaado iyo iskala qosol iyo iskala laacdanka dumarka, taxmilu nafsa cala alashiri waalbatar waalkafla, waxay nafta ku khasbaan oo ku xambaaraan hunguri xumo iyo mamanaan, macsida Ilaahay ku mamanaado, iyo kibir iyo Ilaahay inuu halmaamo. Haddaad mar caloosha dhergiso oo cabitaan ka noolaato oo aada iskala laacdanto gabdhaha, dee marka dambe way ku sii jiidanaysaa, waxay kuu jiidanaysaa inay kuu keento kibir iyo qooq iyo Ilaah aad ilowdo. Wa minhaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha xigmadda ku jirta, takhalla alqalbu lilfikri waaldikri, qalbigu wuxuu u khaaligaroobayaa inuu tafakuro oo Ilaahay xuskiisa Ilaahay xuso. Mar haddaad soonto, qalbigii waxa weeye wuxuu u madax bannaanaanayaa inuu fekero, inuu Ilaahay xuso. Fa ina tanaawula haadihi shahwaat, shahwaadka wixii naftu rabto qaadashada la qaataa, taqsi lqalba wa tacmiih, taqsi lqalba wa tucmiih, qalbigii ayay engejisaa. Hadaad iska dharagto, mar walba iska seexato cibaadadii Ilaahay, wixii naftu rabtayba haddaad yeesho, qalbigii wuu qallalayaa, wuu indhabeelayaa. Wa taxuulu bayna alcabdi wa bayna aldikri waalfikri, wuxuuna markaa kala qoqobayaa qalbi qalaylkaasi Ilaahay dikrigiisa iyo fekerkii iyo addoonkii. Addoonkii ma fekerayo, Ilaahay xusi mayo, intuu dhergo ayuu noqonayaa xoolahaasoo kale. Wasatadci alghafla, wuxuuna ugu yeerayaa markaa inuuba Ilaah halmaamo markuu iska dhergo oo uu mar walba naftu waxay rabtayba wuu siiyo. Wa khuluwu lbaatini min aldacaami waasharaab yunawiru lqalba, qalbi caloosha oo maran cunno iyo cabitaan ka maran qalbigay nuurtaa baa liyi. Qalbiga Nabiyullaahi Moxamed khayru khalqillaahi ayaa beerkiis calooshiisa wuxuu ku xiray dhagax min ajli juuc. Markaasaa buuruhu yidhaahdeen aan dahab kuu noqono, maya buu yidhi, wuu diiday. Ajuucu yowman wa ashbicu yowm, maalin waan dhergay, waa dhergayaa oo Ilaah baan ku xamdiyayaa, maalina waan gaajoon oo Ilaah baan xasuusanayaa. Marka haddaad mar walba iska dheregto oo iska cunto iska cabto, waxaa imanaysa Inaad haddii qalbigii engego oo qalbigii indhabeelo oo addoonkii iyo Ilaahay xuskiisii iyo fekerkiisiiba teed uu dhex maro. Laakiin haddii calooshu maran tahay oo cunno iyo cabitaan, qalbigii waa nuurayaa. Wa yuujibu riqatah, qalbigii waxay waa taas waajibinaysaa in qalbigiisu uu u jilicsanaado cabsida Ilaahay. Wayaziilu qaswatuhu, qalbi qalalkiina uu meesha ka baxo. Wayakhliihi lidikri waalfikri, oo qalbigiisii markaa uu qalbigiisii gooni uu ugu noqdo Ilaahay xuskiisa iyo fekerkiisa. Faa'iidooyinkay ka mid tahay ama xukumka soonka laynoo dul saaray. Wa minhaa ana asiyaam yadiiqu majaariya dam alatii hiya majaariya ashaytaani min ibni aadama. Soonku wuxuu ciriiriyaa, ciriiri geliyaa jidadka dhiiggu maraan, meelaha dhiiggu maro ayuu ciriiri geliyaa. Meesha dhiiggu maro, alatii hiya majaari, meeshaa dhiiggu maro oo ah waddada shaydaanku uu ka maro bani aadamka. Ilaa shaydaanku wuxuu maraa, fa ina shaydaana yajrii min ibni aadama majriya dami, meesha dhiiggu qulqulo halkaasuu shaydaankuna maraa. Marka meeshii waddaduu marayey ayaa ciriiri gelaysa oo uu ciriiri ka yeelaya soomku. Fatuskanu bisiyaami wasaawis ashaytaan watankasira suuratu shahwa waalqadab. Markaa uu soomo, soonku wuxuu xasilinayaa oo uu ka dhigayaa wax degan, wuxuu ka dhigayaa oo baabi'inayaa ama meeshaba ka saarayaa waswaaskii shaydaanku. Wuxuu jebinayaa naf jacaylka, waxa naftu doonayso derbigeedii iyo caradeediina waa jebinayaa. Soonkii wuxuu baktiinayaa shaydaanka waswaaskiisii buu kaa daminayaa. Wuxuu baabi'inayaa naftu wixii ay rabtay derbigeedii iyo caradii. Walihaada jacala nabiyu sal ly slam sooma wijaa, saa darteed baa nebigu wuxuu uga yeelay soomka dhufaan ayuu uga dhigay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ulbaata falyatazawaj, dhalinyaroy qofkii awoodaa ha guursado, qofkii aan awood karinna ha soomo, fa ina lahu wijaa, dhufaan buu u yahay. Marka wuxuu dhufaan ugu yahay waa liqadci can shahwati nikaax, wixii naftu ay doonaysa oo guur ahaa daadan tabar u hayn dee soonkaa jebinaya iska soom. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka soonka taqwiyat liraada, qofka rabitaankiisa waxa uu doonayo ayaa xoogaysanaya hadduu soomo. Maxaa yeelay faladii yasbiru calaa aalaami aljuuci waalcatsh, qofka u dulqaatay oonka iyo gaajada xanuunkeeda, qofka u dulqaatay, qofka oonka iyo gaajada xanuunkeeda qofka u dulqaatay, wayakbixu nafsahu can alcalaaqaati aljinsiya, naftiisiina ka xakameeyey ee xiriirka jinsiga rag iyo dumar kulankoodiina ka xakameeyey naftiisa fii waqti siyaami, xilliga soonka. Marka soomanta maa uu sooman yahay xaaskiisii Ilaahay u xalaaleeyey baa maalinkaa ka xakamaysan. Biyihii iyo qabowgii iyo macaankii iyo cuntadiina wuu ka xakamaysan yahay. Marka qofkaasi waktigaas yaxsulu lahu min jaraa'i daalika, taa darteed waxa u xasilaya quwatun fi liraada, doonistiisa oo awood yeelata waxa uu rabo, oo tajcaluhu waxay ka dhigaysaa maalikan lizimaami nafsihi laa asiiran limuyuulihi almaadiya. Wuxuu noqonayaa qofkaas markaa oo soonkii uu soomay oo naftiisa xakameeyey waxay ka yeelaysaa inuu Isagu gacanta ku hayo hoggaanka naftiisii hoggaankeedii inuu isagu markaa u taliyo oo uusan ahayn mid qafaal u ah waxyaabaha maadiga ah, waxyaabaha u janjeera waxyaabaha maadiga ah iyo shahwaadka addaarati dhibaya, shahwaadkii dhibayey iyo waxyaabaha u janjeera dhinaca maadiga oo dhan, mid naftiisa ka xakameeyey oo isagu hoggaanka naftiisa u haya ee aan u ahayn qafaal u ahayn waxa naftu doonayso haddana dhibaatada ugu jirto. Ilaa naftu xumaantaa way samaynaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii dhibta badnaa markuu ka soo noqday waatuu lahaa: "Rajacnaa min jihaad alasqar ilaa jihaad alakbar." Waxaan ka soo noqonnay dagaalkii yaraa, dagaalkii weynaa baan u soo noqonnay. Saxaabadii way yaabeen: "Waa yaa Rasuulallah, dagaal dhib badan oo hawl badan oo haraad badan ayaan ka soo noqonnay, muxuu yahay jihaadka kaa ka weyn?" Jihaadu nafsi, nafta oo lala dagaalamo weeye. Marka qofkaasi wuxuu noqonayaa maalikan lizimaami nafsihi, naftiisa hoggaankeedii mid isagu gacanta ku haya ee aan u qafaalayn waxa naftani ay rabto oo doonayso ee maadiga ah iyo shahwaadka isaga dhibta ku ah. Waxaa ka mid ah fawaa'id Ramadaan idcaafu suldaan alcaada. Soonku wuxuu daciifiyaa, dhulka la dhacaa caadada boqorkeeda. Ilaa caadadii dhaqankiibaa wuxuu yeeshay madax, boqor yeeshay. Faqad balaqa bibacdi alafraadi suldaan alcaada ilaa xaddin kabiir. Caadada boqorkeedu wuxuu gaarsiiyey mujtamaca qaarkii ilaa xaddin kabiir, meel weyn, xad aada u weyn buu gaarsiiyey. Falow ta'akhara canhum aطacaam can mawcidihi faasaabahum aljuuc lasaa'at akhlaaquhum. Haddii cuntadii waktigii uu cuni jiray ay ka dib dhacdo ama uu waayo oo gaajo qabato, akhlaaqdiisuba waa xumaanaysaa. Maanta ma qadayn, ma quraacan, ma cashayn, shaah ma cabin, kafee ma cabin, waxaasuu shubayaa. Waqad yakuunu, waxaa laga yaabaa suldaanu lmu'atharaat, waxyaabaha saamaynta ku leh boqorkooda oo min alqahwati ah, cabitaan, kafeegii, shaahii, wa tadkiin, sigaar shididii. Maanta kafee ma cabin, ma shaah cabin, xabad sigaar ma shidin, ashaddu inayba ka sii daraadaan kuwaasi suldaanu dacaami calaa ahlihi. Cunnada sida dadka ay u xukunto madax ugu tahay, cuntadii baa madax inoo ah, boqor inoo ah. Dhaqankii caadadii baa waxay inoo noqotay maanta madax inoo ah, inoo talinaysa. Oo waxaan leenahay, waxaad moodaa qofku inuusan saddex waqti mid ka mid ah xataa inuusan qadi karin oo naftiisaba xakamayn karin. See cibaadada ilaah u gudanaya, see soonka u gudanaya? Waxaa laga yaabaa caalamka qaarkiis in 18 saacadood iyo soonka noqdo. See marka qofkaasi haddiiba ay u talinayso, madax u tahay dhaqankii iyo caadadii iyo cuntadii iyo cabitaankii hadday u talinayaan. Fa haaulaa yuctabaruuna asraa licaadatihim. Dadka noocaasa waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa dhaqanka iyo caadadu hoggaan u yihiin oo u talinayaan oo madax u yihiin, oo wax iyagu ay rabto caadadu iyo dhaqanku uu rabo inay ku wadayaan oo ku hogaaminayaan meeshii laga rabay isagu inuu hogaamiyo, qofku inuu hogaamiyo. Wasawmu yurabbi alinsaana cala ataqalub calaa caadaatihi sayi'a. Soomku qofka wuxuu ka rabayaa inuu ka qaalib noqdo. Qofku wuxuu gaarsiinayaa oo u barbaaranayaa soomku inaad ka adkaatid caadooyinka xunxun, inaad ka adkaatid caadooyinka xunxun, inaad ka adkaato ayuu soomku ku gaarsiinayaa markaad soonto dhaqamadii xumaa barkood. Waxaa ka mid ah xukumka uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay Ana alghaniya yacrifu qadra nicmat illaahi calayh. Qofka kan hodanka ah oo Ilaahay wax siiyey wuxuu garanayaa nicmada Ilaahay intay leeg tahay, xaythu aqdarahu lahu calaa maa manacahu min kathiirin min alfuqaraa'i min fuduuli aطacaami washaraabi wanikaax. Waxaa Ilaahay isaga uu siiyey oo isaga loo qadaray, Ilahay u qadaray, taas oo Ilaahay uu u diiday in badan oo ka mida dadka fuqarada ah. Cunno dheeraada ma haystaan, cabitaan ma haystaan, waxay guursadaan ma haystaan. Fa ina imtinaacahu min dalika fi waqtin makhsuusin wa xusuulu lmashaqati lahu bidalika yatadakaru bihi man munica dalika cala alidlaaq. Marka qofku waktigaa yar oo bisha ah, 30-kaa beri ama 29-kaa beri, marka loo diido wixii isagu naftiisu u baanay oo wax cunid iyo wax cabid iyo guud waxaas oo dhan, oo haddana dhibi soo gaarto oo gaajo iyo oon iyo daal iyo ay ku yimaadaan, wuxuu xasuusanayaa cidda u diiday, Ilaahay u diiday oo amarkaa ku riday buu xasuusanayaa. Fayajibu lahu dalika shukru nicmat illaahi tacaala calayhi bilqinaa. Markaa waxaa waajib ku noqonaysa qofkaa isagu xoolihii isagoo haysta, cabitaankiisii iyo cuntadiisii iyo raaxadiisii bishaa Ilaahay ka manciyey oo hawsh soo gaartay iyo dhibtu, wuxuu markaa waajib ku noqonaysaa Ilaahay nicmadiisii uu ugu nicmeeyey qaninimada inuu xasuusto, oo markaa wayadcuuhu ilaa raxmati akhiihi almuxtaaj, ay markaa mahadnaqa Ilaahay uu u mahadnaqay ay ugu yeerto ilaa raxmati akhiihi almuxtaaj, inuu u naxariisto walaalkiisa baahan, wa muwaasaatihi bimaa yumkinu min dalika, iyo inuu walaalkiis xiriiriyo, wax taro wixii uu awoodo inuu taro qofkaas bishaa uu qaday darteed. Intuu dareemo adiga waxa kanaa lagu siiyey bil keliya Ilaahay kuu diiday, kan miskiinkaa haddii waxa kan aad haysato lama siin. Marka inuu markaas xasuusto Ilaaha bishaa u diiday, inuu ku xasuusto yacni awooddiisa iyo amarkiisa iyo waxa kan Ilaaha ku siiyey kana uusan siin. Marka xusuustaasi ay gaarsiiso inuu ay ugu yeerto inuu markaa xasuusto walaalihiis, u naxariisto, wax taro, wuxuu haysto wax ka siiyo, ayay taasi laga yaabaa in ugu yeerto. Wa min xukmi sowm, waxaa ka mid ah xukumka soomka, waxaa ka mid ah almusaawaat bayna alaqniyaa waalfuqaraa, in soonka uu simo qofka hodankaa iyo kan faqiirka ah. Fahada sawmu faqrun ijbaariyun yafriduhu alislaamu cala almuslimiina kaafa liyatasaawa aljamiicu fi bawaatinihim. Soomku waa faqri khasaba baa layihi, maxaa yeelay adoo heli kara ayaad gaajo u baktiyeysaa, waxaad ka dheregto adoo haysta oo adoo waxaad cabto ayaad haraad u baktiyeysaa. Marka waxaa la yidhi waa faqri sandulle ah oo Ilaahay ee islaamku uu ku soo rogay muslimiinta dhammaantood, si dhammaantood ay u sinaadaan xagga gudaha. Inahu faqrun ijbaariyun yuraadu bihi ishcaara anafsi alinsaaniya bidariiqatin camaliya. Waxa weeye waa faqri ijbaari ah oo looga jeedo nafta bani aadamka in lagu dareensiiyo waddo weliba camali ah, wax camali ah oo la taaban karo oo hawl la qaban karo ah. Ana almusaawaata saxiixa xiina yatasaawa annaasu fi shucuur. Taasina waxa weeye waa sinaan cad oo sugan weeye oo dadkoo dhan loo wada siman yahay xagga dareenka. Laa xiina yakhtalifuun walaa xiina yatacaatawna biixsaasi alalami alwaaxid, laa xiina yatanaasacuuna biragabaati almutacadida. Waxa weeye waa dareen dadku u siman yahay, laakiin waktiga ay sooman yihiin, laakiin waktiga ay kala duwan yihiin iyo waktiga Ay xilliyada kale oo ay dareemayaan xanuunka keli ah, laakiin aysan dareemeyn marka ay murmayaanoo waxyaabaha naftu rabto ay mutacadidaadka ah naftu ay doonayso. Laa xiina yakhtalifuun, xilliga ay iskhilaafayaan ma aha sinaan, ma aha miday ku siman yihiin. Wa xiina yatacaadafuuna, markay isaga naxariisanayaan dareenka gaajada kelida ah. Laa xiina yatanaasacuun, maya, kama sinna marka ay ku murmayaan waxyaaba biragabaati almutacadida, waxyaabaha naftu rabto ee kala faraha badan, maya, dhinacaa kama sinna. Laakiin marka ay tahay musaawaadka saxiixaah waa xiina yatasaawa annaasu fi shucuur, xagga dareenka waa ka siman yihiin dadku, laakiin kala duwanaanshaha lagama sinna. Marka laysu naxariisanayo oo dareenka gaajada ahay hal xanuun oo keliya oo gaajadu leedahay lagama sinna. Marka la murmayo waxyaabaha qof walba uu rabo ee kala duwan lagu murmaayo lagama sinna. Laakiin marka la soomo oo qof walba nafta bani aadamku ay dareento baahida ay dareento, markaa waa laga siman yahay. Wa min fawaa'idi siyaami Ramadaan waxaa ka mid ah ana fiihi idhaaran licibaadati illahi caza wajala fi lmujtamac biamri biajmacihi. Faa'iidka soomka.